Horn Cable TV.
Mid ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya ayaa samaysay tallaabo sababtay in shaqada laga joojiyo muddo hal maalin ah. Faadumo Geedi oo ah xildhibaan ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa shalay nacnacqori u qaybisay xildhibaanada kadib dood kulul oo hal maalin socotay. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey dhowr isbeddello oo lagu sameynayo hindise sharciyeedka axsaabta siyaasadda xilli la filayo in sanadkan ay qabsanto doorashada guud ee dalkaasi. Xildhibaanada doodaya ayaa kala taabacsanaa musharax Raila Odinga oo markii shanaad u taagan xilka madaxweynaha waddankaasi iyo William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka haatan, isla markaasina doonaya inuu ku guuleysto jagada ugu sarreysa waddanka Kenya. Xildhibaanada ayaa qiratay in waxa ay qaybinaysay uu ahaa nacnac qori kadib markii ay mudanayaal kale ku eedeeyeen in lacag ay ku dhex qaybinaysay golaha. "Waxa aan qaybiyey nacnac maadaama ay hoos u dhacday heerka sonkorta xildhibaanada," ayay tiri Faadumo. Ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambaysa tallaabadan ay qaaday xildhibaan Faaduma. Nyoro oo ka mid ah xildhibaanada Kenya ayaa ku eedeeyey Faadumo inay lacag laaluusha ah qaybisay iyada oo ku sugan dhismaha baarlamaanka. "Waxaa wax laga xumaadaa in la arko Faadumo Geedi oo lacag qaybinaysa si xildhibaanadu ay ugu codeeyaan sida ay doonayso," ayuu yidhi Mr Nyoro. Afhayeenka golaha ayaa fadhiga ka saartay mudane Nyoro kadib markii uu ku guuldaraystay inuu caddaymo u keeno eedeymaha laaluushka, waxaana lagu eedeeyey inuu marin habaabinayay golahaasi maadaama oo Faaduma aanay qaybin wax lacaga. Faaduma ayaa iyadana hal maalin laga fadhiisiyey shaqada iyada oo loo haysto inay nacnac u qaybinaysay baarlamaanka. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.